أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Ilahay baa mahadda subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaama, nagu soo kulmiyey halkan aanu isaga jeedno ee muuqaalka dadku ay sarkayaan. Walaalayaal, waxaa dhacday in, maxaan ku idhahday, bartan ku lahaa YouTube-ka ay maaragtay dad maaragtay dabcan wanaag wada ama maaragtay dad qaar xumaan wada ay maaragtay isticmaalaan, maxaan ku idhahdaa, iyadoo marka laga soo dejisanayo oo copyright laga qaadanayo YouTube-kii. Markaana waxaa dhacday in qaar ay u isticmaalaan waddo qaldan, qaarna ay u isticmaalaan waddada fiican. Sida awgeed dabadeedna waxaa dhacday qaar inay YouTube samaystaan iyagoo isticmaalaya magacayga. Saa awgeed ayaa kaliftay in la xiro ama maarata la dacweeyo dadkaas. Inkastoo dadka dhan aysan ahayn oo dad wanaagsan oo khayr badan oo maaragtay jecel maaragtay muuqaalada noocaasa, dadka islaamka shaqada loo jecel, sida Aljazeera News oo kale, sida Daahir Calis oo kale, si maxaa maarata ragga saas oo kale ah, insha Allahu tacaala, rag badan oo Nairobi jooga oo iyagana maaragtay khayrka jecel oo saas oo kale sii faafiya. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo maaragtay aan dareemayo in shaydaan ka dhex hadlayo oo maaragtay isticmaalay maaragtay bartayda YouTube-ka, una dadkana maaragtay fahamsiiyey si qaldan, weliba iyagoo maaragtay aan wax ogolaasha iga haysan. Marka saa awgeed, insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta ah waxaan ku waanayaa, insha Allahu tacaala, qofki markaa muuqaal u baahdo oo kale inuu annaga nala soo xiriiri doono. Dabcan dhihi doona muuqaalkaasaan rabaa in la dego. Waxaa weeye wax maaragtay shuruudu ku xiran ma laha, waa lagu siinayaa. Saa awgeed dadka igala soo xiriiray emailka, waxaa dhici kartaa emailka akrin waayo oo maaragtay ama mashquulsanahay, raalgelin baan ka bixinaya, insha Allahu tacala. Walaalaha muslimiinta ee maaragtay soo dalbaday in maaragtay loo furo, maaragtay laga qaado maaragtay, insha Allahu tacaala. Waa la hadlay, nin baa jira maaragtay ka shaqeeya YouTube-ka, Dubay buu joogaa. Marka ninkaa walaalkana waa la hadlay, waxaan ku yiri maaragtay, insha Allahu tacaala, inta ahlu kheyrka ka qaad, inta ahlu sharkaana waxaa weeye waa kuwii aan la diriraya wey. Shartu waa halkii maaragtay aan kala dirirayey. Waxa maaragtay markaa ku dhacay oo maaragtay iyagana dacwadana waa waxay mudan yihiin wey. Marka walaal, insha Allahu tacaala, adiga aad baan uga xumahay in maaragtay dembigii maaragtay adiga dadka ay wada galeen adigana maaragtay kugu dhaco. Waa kaa raaligelinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, walaalahayga muslimiinta ah. Aad iyo aad baan ogahay inaad wanaaggiga jeceshihiin, inaad khayrkayga jeceshihiin. Aad iyo aad baan maaragtay idinkaga mahadnaqayaa. Dacwadaasna ma aha mid maaragtay aan ugu talagalay dadka muslimiinta. Waxaa weeye dad waxaan isaga celinaya dadka YouTube-ka maaragtay samaystay oo magacay ku samaystay oo maaragtay saasoo kale ayagoo wax ogolaasha aan helin, kuwa maarata copyright-ka qaatay ee haddana dib usii jarjaray ee xumaantana maaragtay ku sameeyey. Dabcan walaal, insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo, raalli ahaada. Raaligelin baan ka bixinaya walaalaha muslimiinta ay ku dhacda usha ee maaragtay raalli ahaada. Waxaan isku dayayaa saada inta badan, in badan waan ka qaaday, xalay ayaan in badan ka qaaday. Inta dhimanna, insha Allahu tacala, waxaan isku dayaya inaan ka qaado. Marka baaraka Allah fiikum, walaalahayga muslimiinta, waxaan leeyahay raalli ahaada. Kuwa tuugada ah ee maaragtay caadaystay inay dadka ka daba qaraabtaan, waxaan leeyahay alxamdulilah, ilaahigii maaragtay ma YouTube lagaa xiro ama maarata waxa doonto ah kugu dhaceen, waxaa weeye Ilahay fadligii wey. Marka baaraka Allah fiikum, walaalahii kale ee muslimiinta ah ee wanaagga waday ee jeclaa maaragtay inay muuqaaladeeda markaa dadka u baahiyaan, waxaan leeyahay raalli ahaada, mar labaadna raalli ahaada, mar saddexaadna raalli ahaada. Waana la soo furaya, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.